بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال المؤلف رحمه الله تعالى: كتاب الفرائض. Faraa'idi buu kitaab yahay, waa jamcu fariidatin ka xadiiqatin wa xadaa'iq, waana faciila oo bimacnaa mafcuula ah, mafruuda bay la mid tahay. Waxaa laga keenay leeyihin wadaaduhu min alfardi wa huwa alqatc. Waxaad odhanaysaa faradtu lifulaanin kada, hebel waxaan u qoondeeyey oon u gooyey ama u qorsheeyey intaas. Marka ruuxi dhintay ee geeriyooday xoolihiisi qaybuu Rabbi subxaanahu wa tacaala kaga gooyey oo kaa siiyey bay noqonaysaa. Almuhim, cilmiga faraa'idta ama dhaxalka barashadiisa wax xadiidoo ku asaxay ma jiraan xagga fadligiisa. Wax xadiidoo ku asaxay ma jiraan, laakiin culamadu waxay isku waafaqeen cilmi muhiim oo khatara inuu yahay oo aad loogu baahan yahay in la barto oo weliba la sugo. Ayib, sidaa darteed baa Qur'aanku cinaayo gooni ah yuu siiyey Suuratu Nisa oo kale. Kitaabu alfaraa'id. Can Cabdillaahi bni Cabbaasin radia allahu tacaala canhuma can innabiyi sala allahu aleyh wasalam qaala, rasuulku wuxuu yidhi: alxiquu haleeshiya, siiya weeye, alfaraa'ida, yacni sheerarkii ama sahmiyadii ama qoryadii, biahliha, ahalkeeda siiya wey. Ahalka iskalena waa dadku Rabbi siiyey subxaanahu wa tacaala. Ahalku waa man yastaxiquhaa binasi alqur'aan. Faraa'iduna waa lixdii Qur'aanku sheegay ee sudus iyo thuluth iyo thuluthaan, thumun, rubuc iyo nis. Saasay iskugu fadhiyaan. Lixdaasa waxaa loo yaqaanaa alfaraa'id. Ahlihaana waa ahalku Rabbi sheegay subxaanahu wa tacaala, hooyadii, aabbihii, awowgii, ayeeyadii, walaalkii, wiilkaa dhashay, gabadhaadii, dadkaas Qur'aanku sheegay, dadkaasaa ahal loo yaqaana. Alxiqu haleeshiya oo siiya wey, gaadhsiiya alfaraa'ida wuxuu Rabbi qoondeeyey, irsaaqadii Rabbi uu qoondeeyey dadkii noolaa ee uu ka siiyey ruuxu dhintay, biahliha ahalkeeda siiya, ku wareejiya. Famaa baqiya, wixii soo hadha soo maaha, markii ahlufaradki wixii la siiyey wixii soo hadha, fa huwa shaygaa baaqiga ah liawlaa rajulin, liaqrabi rajulin wey, ninka u sokeeya, awlaa min alwaliyi wey, wa huwa alqurb, waa dhowaasho, yani awlaa yani aqrab rajul wey, ninka ugu sokeeya, rajulkaasoo dakarin lab. Ayib, waxaa kaloo asaxay fi saxiix ku asaxay: falyarihu casabatuhu man kaanuu. Markay ahlufaradku baxaan, casabadii soo hadhay, qaraabadii, walaalkii, adeerkii, adeerkii, dadkaasaa casabii wixii lamida, wiilkaadii, dadkaa dhexlaana layidhi. Wixii Rabbi subxaanahu wa tacaala uu siiyey sahmi ee uu yidhi nis ha qaato ama thuluth ha qaato ama sudus ha qaato ama rubuc ha qaato ama thumun ha qaato, dadkaasa ahlu farada. Dadkaan wax qoondaysanoo go'an lahayn ee sugaya dadkaa waxay soo reebaan yaa casaba layihahdaa. Saddex baynu u qaybsantaa: casaba binafs, casaba bilkhayr iyo casaba maca alkhayr. Kutub alfaraa'id oo gooni laga qoray baa jira, kuwaasaad ugu laabanaysa, Raxbiyadoo kale, Mawaaridki Saabuune oo kale, Alfiya fii cilmi faraa'id baa jirta oo Cadbulfaa'id la yihahdo. Marka kitaabo badan baa laga qoray, waa fani idinka baahan inaad gooni u daraasiisaan wey. Laakiin hadda xadiisku wuxuu ku caddeeyey dadka wax dhaxlay inay laba yihiin: ahlu farad iyo casabo. Ahlu farad iyo casabo. Ahlu farad maxaa la yidhaahdaa? Waa dadka qaata walakum nisfu maa taraka azwaajukum, nis baa la sheegay, rubuc baa la sheegay, thumun baa Qur'aanka lagu sheegay, sudus baa la sheegay, thuluth baa la sheegay, waxaa la sheegay thuluthaa maa tarak, thuluthaan baa la sheegay. Wax laga tegay ma jiraan. Dadka intaa iskale ee Suuratunisaa dhammaadkeeda iyo walakum nisfu iyo yuusiikum, saddex aayaod lagu caddeeyey ee qiimaha go'an la siiyey baa ahlu farada. Dadka ka soo hadhay waxaa leeyahay casabo wey. Ahlu faradku markay baxaan, casabada wixii soo hadhay bay lulufanaysaa. Tusaale ahaan, nin baa dhintay, wuxuu ka tegey adeerkii iyo laba gabdhood u dhalay iyo xaaskiisi. Waxaan leenahay xaaskii waxay leedahay thumun bay leedahay, carruurta labada gabdhood maxay leeyihin? Thuluthaan bay leeyihin. Wixii ka soo hadha odayga xaabsanaya, odayga adeerka. Odaygu waa casaba adeerka ah. Xaaskaadii iyo labadii gabdhoodna waa maxay? Waa ahlu farad. Maxaa yeelay xaaskiina waxay qaadatay thumun, saddex meel sideed meelood meel bay qaadatay, gabdhihiina thuluthaan bay qaatay. Marka saasoo kale wey. Wa fii riwaaya, riwaayo kale waxaa ku sugan.
Aqsimu, qaybiya, almaala maalka, bayna ahli lfaraa'idi, kuwii faradka oo saaxiibka dhexda u qaybiya, ahlufaraa'idka u qaybiya, calaa kitaab illahi, calaa wifqi kitaab illah, kitaabka ilahay si waafaqsanna oogu qaybiya. Ibel waa gablame iyo gabal waxma dhaxasho iyo in adeerba xoolaha kaxaysan waxaa ma jiraan. Kitaabka Rabbiga si waafaqsan ha lagu siiyo. Saa darteed baan haweenka iyo xaasaska iyo hooyooyinka iyo wixii dumar ah xaqoodii kitaabka ku qoran yahayba, laguguma sii deyninba. Aduu u qoonday hadduu lagu odhan lahaa waxbaad samayn lahayd. Ilahay baa u qoondeeye, qorshee siiyey. Marka lagaa yeeli maayo inaad wareegeysato. Calaa wifqi kitaab illaahi, kitaabka ilahay si waafaqsan lagu qaybsho. Famaa tarakat, ahlu faraadku waxay ka soo tagaan oy reebaan wey oo ka soo hadha, faliwlaa rajulin dakar. Nin baa dhintay, walaalkii wuxuu ka tegay gabadhu dhalay, hal gabadhaasuu dhalay oo biyihiisii ayuu wuxuu ka tegay walaalkii bas, wax qaraabo ah. Gabadhu waxay leedahay nis, wain kaanat waaxidatan falaa nis. Nis bay xoolihiiba 100 halaad ba ahayn ama 100 ama 1 milyan oo lacag ay Kenya ah, 500,000 bay leedahay gabadhu. 500,000 yaa qaadanaya? Adeerkeed. Adeerkeed wey. Adiga walaalkaa, adiga walaalkaa iyada muxuu noqonaya? Adeer. Haa, meelahana waxaa ka yeedhay walaalkeed, yani waa adeerkeed ee aduu walaalkaa yahay. Dayib, saasoo kale wey. Waxay markaas gabadha soo reebtay maxaan leenahay? Casabaha loo raadiyey. Haa, adeer waa qaadanaya. Adeer haddii la waayo ama aabba la waayo ama awow la waayo ama in adeer la waayo, maxaan leenahay? Gabadha lagu celiyo, iyadaa lagu celinaya. Isku darsa wey, meel cidlaa ka qaado. Ayib, marxaba. Saas waa saxaysaa, khiyaar baad u leedahay. Haa, khiyaar baad u leedahay. Carruurta yararka iyada iyo nin yar liito ay aragto walaalkaahi, waxaa le idinku isku qaata, anigu waan shaqaystaaye, wixii aabba ka dhintay idinku isku darsada. Ayib, adun baa xisaabta lagaa saari, gooni bay u qaybsanaya. Ayib, waxaa kaloo heli kartaa inaad tirahdo aniga xaqay hebel la siiyo, oo tiraahda raggiina feedhaha waaweyn ee muruqa weyn ma rabee, gabadha heblaaya yar liidato oo tabar yara dhaxalkayga iyada hala siiyo. Ama anta tira inoo xaqa oo qaybtaa qaataad isku siin kartaa, ama waxaad dhigi kartaa marka la dhaxlahayaba heblo waxay leedahay xaqiga hala siiyo, adaa khiyaar ula xaqale. Ayib, famaa tarakat, waxay ka tagta, alfaraa'idu ay ka tagaan wey, faliwlaa rajulin, faliaqrabi rajulin, ninka ugu sokeeya, ninkaasoo dakarin lab. Nabi Maxamed muxuu su daba dhigay wadaaduu leeyahin dakarin iyo rajulin? Ma rajul aan labayn baa jira? Nin aan lab ahayn miyaa jira? Ila rajulun waa nin, dakarina lab wey. Culamada qaarku waxay leeyihin markuu nabigu rajulin sheegay ya wuxuu ka baqay in loo qaato ninka weyn baa wax casabayn kara, ninka qaan gaadha ee baaluqay unbaa wax casabayn kara ama casabo noqon kara, oo wiilku hadduu yidhi weli uusan biyo duulinin ma aha casabo. Saa darteed nabig wuxuu u raaciyey dakarin, lab, inuu shayga ruuxu lab yahan baa la shardiya. Weliba waa kharaja makhraj alghaalib weeye, casaba maca alghayr baa jirta iyo casaba bilghayr oo dumarku ay soo galaan marka, laakiin taa hore asala. Haddana waxay leeyihin ma ahee, waxa wax casabaynaya casabo noqonaya waa wixii ku yimid nasabka aabbaha ku yimid. Nasabka aabba wixii ku yimid, walaalkaa, walaashaa, gabadhaadii, wiilkaadii, gabadhiisii, dhankaa wixii ka yimid wey, wiilkaada wiilkiisii, waa wixii nasab oo dhan aabba ku soo galay. Meydkan meesha yaalla ninka dariiq aabba ugu soo dhowaanaya, Somalia waxay dhihi jirtay bari bari iyo burya dhihi jireene, wixii buryo ku imanaya wey. Ayib, mise waa Soomaali waa weyn wey kaas. Ayib, dhankaasaa laga keenaya casabada. Marka faliawlaa rajulin, faliaqrabi rajulin, ninka ugu dhow ee ku yimid dakarin bidakarin wey, wadda lab ku yimid. Tafsiirkaasaa markaa asaxa, tafsiirkaasaa asaxa. Ayib, si kastaba noqotee ahlu faradka casabada ayaa wixii wax dhaxlaa. Kow waxaa lagu bilaabi ahlu farad baad ku bilaabaysa. Maya, ahlu faradku farac ma aha. Ahlu faradku waa fara badan yihiin. Aabbo oo mar casabo noqonaya, marna ahlu farad noqonaya. Matalan waa dhimatay ama meyd baa dhintay, wuxuu ka tegay carruur asagoo dhalay aabihii, carruur dhalay oo weliba rag ku jiro, saddex wiil iyo laba gabdhood iyo aabbihii buu ka tegey.
Aabbo markaas wuxuu noqonayaa ahlfarad, sudus buu qaadanaya. Waliabaweyhi likulli waaxidin minhumaa assudus. Ahlfarad way aabbo markaas. Wiilashii iyo gabdhaha dhashan waxay u qaybsanhayaan lidakari mitlu xadi lunhayeyn, wix bay dhexlayaan. Haddiise laakiin aad ka tagtay laba gabdhood iyo aabbaha, labada gabdhood ama gabadhu ama walaasha markay qaadato niskeedii ama sulusaankii ay qaataan, wixii soo hadhay aabbaha casabaynaya. Maxaa yeele nin markaad wax lab ka tagtay, haddaadan wax lab ka tegin ood wiil aada ka tegin ama wiil wiilkii aada ka tegin, aabbo wuxuu u raamsanhayaa casabo, wixii la soo rabo inuu xabsuu diyaar u yahay. Marka ama ha u badato ama ha u yaraato. Ayib, casaba marka qolyahaasa leedahay waa wixii nasabka qaraabada ku yimaada wey. Xikmaduna waa maxay? Lagu bilaabaya ahlufaradka, lagu bilaabayo ahlufaradka, xaaskii baa soo gelaya, ninkii baa soo gelahaya, waa ahlufarad wixii wax u qoondaysanba. Walakum nisfu maa taraka azwaajukum in lam yakun lahuna walad. Xaaskaadi baa dhintay, wax carruura ay adigu kuu dhashayna ma jiraan, carruur kale oo nin kale u dhashayna ma haysato, yani wax awlaada kamaysan tegin wey. Ama adiha kuu dhasho ama nin kale u dhashay, wax warasa kamaysan tegin gabadhu, hantina waa ka dhimatay. Ninkeeda wuxuu qaadanayaa meeqa? Nis, xoolaheeda kala barh buu leeyahay. Ninku markaa muxuu noqonayaa? Waa ahlu farad, nis buu qaatay. Hadday wax warasaa ka tagtay oo iyadu dhashayna, wuxuu u guurahayaa rubuc. Fain kaana lahuna walad falakum arubucu mima tarakna. Sidaas wey. Waxaa loogu bilaabay marka ahlu faradka loogu bilaabaya, haddii casabada lagu bilaabi ahaa, casabadu hantidoo dhan bay dhammaysan lahaayeen. Saa darteed dadkan xoogu yararka wata ee thuluska iyo suduska iyo kaarka sideedlaha iyo lixlaha wata waa in la siiyo. Markay kaararkooda qaato inay baxaan, waa la raggiina qaangaarka wixii meesha yaallay wakaasa. Ayib, waxaa kaloo laga qaatay xadiidka casabadu wixii soo haroon bay leedahay mooyeen, hadday warasadu wixii dhammaystaan, ahlufaradku dhammaystaan, meesha waxba ma yaallo. Nin baa dhintay, wuxuu ka tegey gabadhu dhalay iyo walaashoo laxmi ah iyo walaalkoo aabbo ay wadaagaan. Gabadhaada u dhasho biyahaadi ah, walaashaa ood aabbiyo isku aabbiyo isku hooyatiina, walaashaa laxmi ah iyo walaal aabbe, wiilaad kala bahtihiin. Gabadha waa keliyaa dhashay, maxaa la isku oga? Wain kaanat waaxidatan falaha nisfu, xoolihii kala barh bay jabsatay. Ukhto shaqiiqa ah iyaduna oo laxmi ah, walaasha oo laxmi ah oo gabadha eedadeed ah, ila waa gabadha eedadeede, ayadna maxay leedahay? Nis. Marka adu dhaama casabay ku qaadanoo alakhawaat maca albanaati casabaad dheh, ama hadhihina nis bay qaadatay. Laba nis xoolihii loo kala jiyey, maxaa soo hadhay? Waxaan leenahay adeerkii meesha joogay ee gabadha adeerku adeero raalli lahow, intan bal talisbood ka sii dhawo sootii ku aad tasigaa laga bixinaya, laakiin wax kale meesha kuma laha. Marka haddii wixii la dhammaysto, casaba way iska tegeysaa. Ayib, casaba waa qaraabo, qaraabo wey. Ayib, waxaa kaloo xadiiska laga qaadanayaa in dadka loo kala horumarin sida ay u kala sokeeyaan, taqdiim alaqrabi falaqrabi minhum. Haddaba marka gabadhii aad dhashay markay qaadatay, gabadhaad dhashay walaasha iyadaa ka xigtay, soo maha? Gabadhaadii baa qaadatay. Waxaa kuu yimid walaalkooda aabba wadaagtaan iyo walaashaad iskooyo isku aabbatiin, labadaa kee sokeeya? Walaasha sokaysa, ayada baa lagu taagay. Walaalkii aabbahaad wadaagto waxaa la yidhahdee baama dhaxashay, raalli ahow. Ayib, marka waidaa xadara qismata baabkaas waa gelahaya. Marka waa in nooleg laga bixiyo wixii loo heli karo, laakiin wax dhaxlo meesha ay ku tahay ma jiraan. Taqriib saasaa loo kala hormarinaya. Wa can Usaamata bni Zaydin radi allahu tacala canhuma qaal: qultu ya rasuula Allah, atanzilu ma degaysaa? Waxaa Nabi Maxamedow, atanzilu ma degaysaa qadan berrito fii daarika bimakkata? Hadalkan marka nabiga la weydiinayo, ma duulaankii fatxu Maka ee sanadkii sideedaad ba mise waa xajat lwadaac? Riwaayaad fara badan baa ku yimid oon ii kala rajaxanayn xilliga ahayd. Ayib, waxaana moodaa in loo badan yahay inay tahay fatxu Maka, fatxu Maka loo badan yahay. Usaama bnu Zayd baa nabiga wey, Nabi Maxamed, hadda markaan ku soconnaa muhaajiriin, nin kasta hadhow gurigiisii buu degi, adugu xaggee degi doontaa Nabi Maxamed sal slam? Ila Maka waa meeshaan ka soo haajiray, haddana muddaynu joogaynaa, xaggeed beri degi doontaa? Ma gurigii Khadiijaad degi doontaa? Ma guriga adeerka Abu Taalib baad ku furan doontaa? Xaggee degi doontaa? Tii baa nabiga la weydiiyey. Waxaa laga qaadan karaa Idinkoo dad wada socoteen oo meel wada timaadeen, markaad kala tegaysaan inaad weydiin karto ninka saaxiibka hotelkeed ku degaysaa. Waa top secret, lama galiyo, hawlaha socon mayso. Waa lagu weydiin karaa. Aya masal waa las weydiin karaa baasha xageed ku degaysaa iyo xageed seexanaysaa, xaafadee lagugu imaan karaa iyo xagee lagaa soo raadiyaa, waa lagu weydiin. Allahuma markaa inay dhib kala jira mooye, haddii nabiga la weydiiyey oo nabiga xagee degi doonta, nabiga uusan ka jawaabay, waa inaad ka jawaabto wey. Ayib, hadda markaasaan hawlo badan wax la qaranaya usan jirin wey. Yaa rasuul Allah, atanzilu ma degaysaa qadan berito fii daarika gurigaada daartaado bimakata ku taallay? Faqaala nabigu wuxu uri sal slam, wahal taraka lana caqiilu min rabaacin? Caqiil ibna Abi Taalib ma nooga tegey wax guri aba? Guri aan degna aniga Caliba Caqiil waxba noogama tegin wey. Wahal taraka ma nooga tegey lanaa annaga Caqiilu, Caqiil ibn Abi Taalib oo Nabi Maxamed madeer ahaayeen, min rabaacin wax daara, wax guri ah wey, min rabaacin wax dhul ah. Waxaa weeye Abu Taalib markuu geeriyooday iyo raggii markaa joogay weynaa waxay ahaayeen Cali iyo Caqiilkan, Caqiil ibn Abi Taalib oo walaalkii ah, iyo ninkii Aalib la odhan jiray lagu magac daray ba lagu kunyeeyey duqa, iyo Jacfar. Afartaasay ahaayeen: Jacfar ibn Abi Taalib, Cali ibn Abi Taalib, Aalib ibn Abi Taalib iyo Caqiil ibn Abi Taalib. Waa meesha inoogu qoran. Jacfar iyo Cali muslimiin bay ahaayeen. Jacfar iyo Cali muslimiin bay ahaayeenoo waa saxaabi, laba saxaabi bay ahaayeen. Jacfarna waaba kii hijrooday aaday halkaas iyo Xabasha jiray, Calina waa kii nabiga la jooga sal slam. Laakiin waxaa gaala markaa ah oon weli islaamin Caqiilkan iyo Aalib. Abu Taalib markaa hantiduu ka tegey, reer Cabdulib uu ka tegey, waxaa dhaxlay Aalib iyo Caqiil, guryihii iyo yaa la wareegay. Maxaa yeelay Cali iyo Jacfar waa muslimiin, muslimna gaalma dhaxla soo maha. Abu Aalibna gaalnima ku dhintay. Haddaba xoolihii Abu Taalib waxaa la wareegay, yaa la wareegay? Caqiil iyo Aalib baa la wareegay. Caqiil iyo Aalib baa la wareegay. Nabigu waa yahay xoolaha Abu Taalib muu dhaxli lahaa, muxuu leeyahay innaga Caqiil waxba noogama tegey. Nabigu waad la socotaan, Abu Taalib baa soo koriyey oo waagi dambe oo la noolaa, asaguu xisaabsanaa, asagii Cali waxba ma dhexaynin, qoyskanuu ka tirsanaa. Cali haddii uu dhaxlo wixiisaan la lahaa wey, annagu isku ree Abu Taalib baan isla ahayn. Ayib, almuhim si kastaba noqotay waxaa weeye Caqiil hantida Abu Taalib een maanta ku furan lahayn ama aanu degi lahayn ayagaa dhaxlay, wayna iibiyeenoo hantida waa baxda wey. Xoola marka ree Abu Taalib ama ree Cabdulib maanta ay leeyihiinoo Cabaas iyo dhankaa mooyeen xagga ree Abu Taalib ah ma jirta wey. Nimankaasaa iibsaday oo ku takrifalay oo waa maxay? Waa Caqiil iyo Aalib. Caqiil waagi dambe wuu islaamay isagu. Ayib, Aalibna waxaan filaya inuu gaalnimo ku dhintay. Caqiil asagu waa islaamay yowma Badrin baa la qabtay isagoo mukrah, isagoo lasoo dirqiyo lasoo qasbay buu ka soo qayb galay dagaalka, kadibna gacanta lagu dhigay. Usaara Badrin buu ku jiray. Waxaa furtay Cabaas, Cabaas oo adeerkii ah yaa xoolo badan ku bixiyo sii daayey. Kadibna wuxuu islaamay Alxudaybiya, caam Alxudaybiya islaamay. Ayib, wuuna cimriyey, nin aad u caqli badanna waa ahaa. Ayib, marka Caqiil iyo Cali iyo Jacfar ayaan filayaa inay islaameen, ama Aalib iyo asagu wuxuu ku dhintay gaalnimo. Wahal taraka ma nooga tegey Usaamow lanaa annaga Caqiilun, Caqiil ibna Abi Taalib, min rabaacin wax guryo oon ku degno ma nooga tegey? Waa iibiye wey, kulli waa asagii walaalkii baa dhaxlay waana iibsadeen. Uma qaala rasuulu llahi, nabigu wuxuu yidhi: laa yarisu alkaafiru almuslima. Oo hadaad odhan lahayd oo nabigow maxaa Cali ka reebay oo Jacfar ka reebay oo dhaxalkii wax uga qaadan waayeen, saad maanta loogu baxsado. Laa yarisu alkaafiru, gaal ma dhaxlo, almuslima muslim ma dhaxlo, wala almuslimu, yani walaa yarisu almuslimu, muslimna dhaxli maayo alkaafira. Ayib, maxaa yeele mawaanicda irtiga waxyaabaha dhaxalka diida oo walaalka ama warasadaadii ama qaraabadaadii inay ku dhaxlaan ama aad dhaxsha diidi karaa waxaa weeye saddex qaybood. Addoonnimo, riqi, wiilkaaga baa dhintay, addoon baad ugu tahay, ma dhaxli kartid, leanna xoolihiis waxaa qaadanaya sayidkiisa. Qaatil baad noqotay, aabbaha haddaad disho fujuuraha ka saari mayso, koob biyaa lagaa siin maayo magtiisa, magtiisa iska baddaa, xooluhu ka tegi iska baddaa. Leannu haddii shareecadu ay fasixi lahayd oo ninka qaatilka ah ama kama ha u dilo ama kas ha u dilee, ninka qaatilka la odhan lahaa ninkuu dilay xoolihiisa wuu dhaxli karaa, eber baa laska siin lahaa.
Intaad walaalkaa dooxdo yaa dhilay toori baa igaga fakatay, bir waa boodaa, way iga boodday, warkaa ma boodina kasoo dishay. Marka waa la iskumaadi lahaaba sheekh, eber baa la iska dhigi lahaa. Saa darteed shareecadu ma ogola, marba hadduu qatli yimaado waa maanic wey, ama kama u dil ama kas u dil, marba haddaad disha qaatilku ma dhaxlahayo min maali alqaatili shay-an walaa min diyatihi shay-an cala araajix. Ayib, gaalnimo hadday timaado, kufri, muslim yuhuudi dhaxli maayo, yuhuudi muslim dhaxli maayo, gaal iyo muslim isma dhaxlaan wey. Saa darteed baan Cali iyo Jacfar aysan u dhaxlin aabbahood Abu Taalib. Waa la mid, nafsa shay wey. Waan loo qisaasaynin mooya aabbuhu ama waalidku hadduu wiilkiisii ilmihiisii dilo loo qisaasi maayo, oo aabbihii sababka kugu ahaa adduunkaba inuu ku keeno, an ishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir, lagu dili maayo sidaa ay sunnadu caddaysay, laakiin ku dhaxli maayo, kuma dhaxlahayo odagu hadduu wax dilo wey. Marka waxaa la yidhi habeenka u dambeeya su'aalaha waxaa la yidhi qaybta maa laga dhigo 10 daqiiqo, 15 daqiiqo, wuxuu su'aalaha gooni u qora hadhow ha la weydiiyey, carabkaa layga kaco. Sidan ba adiga waxaa tahay mucaarad baa tahay sidaaduba. Ayib, laa yarisu almuslimu alkaafira wala almuslimu alkaafira. Xadiidkan qaabkan oo siyaaqan ah laysa fi saxiixi Muslim walaa fi saxiixi Albukhaari. Sheekhu uu isku tuura gooye, xadiis dheer buu ahaa, riwaayad badan oo kala duwanna waa lahaa, uu isku qabtay isagoo qaabkan iskugu taxanoo sidan usoo gaaban oo qaabkan ah kuma jiro saxiixaynka, laakiin lafdi ka maqan saxiixaynka ma jiraan oo alfaad meesha ku jirta, laakiin asaga isku soo gaabiyey oo sidan sheekhu kugu dhigay. Siyaaqa ugu dhow ee la odhan karo waa ku jira Bukhaari buu ku jira, fi kitaab almaghaazi buu ku yimid. Almuhim xadiidku waa ku jira, laakiin bihada siyaaq wa bihada nidaam saxiixaynka kuma jiro, kolle intaan arkay wey. Ayib, culamada qaarkood waxay leeyihiin gaalku waaridkiisa muslimka ah asagu ma dhaxli karo, laakiin adiga muslimkaa gaalka dhaxli kartaa. Tusaale ahaan walaalka oo gaala dhintay ama hooyada oo gaal ah, gaalad ama aabbaha oo gaal ah, laa qadarahu Allah, adiga muslimka waa dhaxli kartaa oo dheefta lagu ogol yahay, laakiin wiilkaada ama walaalka ama aabbaha oo gaala adigoo muslimka kuma dhaxli karaan. Ayib, laakiin cumuumka xadiiskaa diidaya, Mucaawiye iyo Mucaad baa laga soo guuriyaa, inkastoo barhkood uusan ka sugnayn. Haddana sida raajix waxaa weeye in xadiidkan fi saxiixayn ku jira lagu dhaqmo, gaal gaal muslim ma dhaxli karo, muslimna gaal ma dhaxli karo, ayaga gaalada is dhexlahayaan. Sida raajix waxaa weyn is dhexlayn, yuhuudigu nasraani ma dhaxli karo, nasraaniguna yuhuudi ma dhaxli karo, dabcaabudku yuhuudi ma dhaxli karo. Laa yatawaarisu ahlu millatayni shatta. Ayib, wa can Cabdillahi bni Cumar radi allahu tacala canhuma ana nabiya sal ly slam nahaa, ummadda wuxuu ka reebay can bayci alwalaa'i, gacalka in la iibiyo, gacalnimada ama hilibka in la iibiyo, waluhu waa abaalka. Naha ummadda wuxuu ka reebay can bayci alwalaa'i, abaalka in la iibsho ama gacalnimada la iibiyo, iyo wahibati bixintiisoo la bixiyo. In la bixiyo la hibeeyana lama ogolo, in la iibiyana lama ogolo. Yani weli waan soo sheegnay, waxaa weeye addoonkaadaad xoraysay wey. Addoonka mar baad dad xoraysay, abaal baad ku leedahay. Waa nin aad xor ka dhigtay, nin madax bannaan oo shabkaxsanhayo oo Maalik ah oo mutasarif ah oo adiga kula dhiig ah, kula awood ah baad ka dhigtay, abaal weyn baad ku leedahay. Saa darteed wuxuu shaqaystay hanti ah ee uu ka tago hadhow hadduu geeriyo oosan waraso uusan ka tegin, aabba kama tegin oo walaal kama tegin oo wiil kama tegin, wax waraso loo waayo, ahlu fard iyo casaba midnaba waa loo waayo. Markaa meesha soo fadhiisanaya, adigaa soo fadhiisanaya, ila waa labadii nin iskugu dambaysaa tiini, walaal waa loo waayey, wiil baa loo waayey, qaraabo kaa loo waayey, yaa ugu xigay hebel waa adoon u ahaa oo xoreeyey ama gacalka ku lahaa, waa in loo abaalgudo. Shareecadu jasaarad ma ahee, nin bogsaday ballanfur ma ah, nin bogsaday ballanfur lama rabo, waa in intaa abaal lagugu soo celinaya. Laakiin waa marka la waayo weeyey ahlu fardi casaba loo waayo, lamana bixin karo. Maxaa waa hilib, alwalaau luxmatun ka luxmat nasab, saan nasabkaada iyo dhalashada aan loo iibsan karin. Tan meelaha laga samey ma waxaan ka hadlayna, dhalasha tan ma aha, midan meelaha laga samey xafiisha laga gooyay maataan ka hadlay. Saan dhalashada iyo hilibka loo iibin karin baan kana wuxuu lamid yahay gacalnimadii weligu lama iibin karo. Wa can Caaishata radi allahu tacala canha qaalat kaanat fii Bariira, waynu soo marra Bariira qisadeed. Kaanat fii Bariira, Bariira waxaa ku sugnaa alaau sunanin, saddex sunnaa ku sugnayd wey, saddex mas'alo Oo sharci ah yaa laga faa'iidaystay xorayntii Bariiro. Raxmaka Allah. Xorayntii Bariiro waxaa laga faa'iidaystay la xoreeyey saddex masalo diiniya laga faa'idaystay Caasha leed. Kaanat fii Bariira waxaa ahaa halaatu sunanin, saddex sunno diini ah laga faa'idaystay. Kow, khuyirad waa la dooransiiyey Bariiro calaa zawjiha ninkeedii xiina wakhtigii cutiqad la xoreeyey ama cataqad ay xorowday. Ninkii qabee Muqiis ahaa aad buu u jeclaa, aad buu u jeclaa. Markii xorowday ya waxay tiri, nin waxaad yeelaysaa bannaanka ina kala mari, adoo addoon baa tahay, laba addoon isqabtay ahay. Waxay tihi marka anu waan xoroobay, nagu kala wadi hawsha, ama maadaamaan xoroobay ciddaan tirsan hayaa, nin xor aan raadsan haya, aday kugu hadhay, Allah kuu sakhiro. Na walaalay wuu baryey, wuu daba diidda lagu kari waa. Nabigu waagi markuu u ergeeyey isagoo daba ooyahayo daba ilmaynaya yuu nabigu u ergeeyey, Bariiroy, intaad Ilahay ka cabsato ninkaas iskaga noqo, ha ka tegin. Hawl baad soo wada marteen, ceeshoo milix baad ahaydeen, midaad wada socoteen, laba addoon baad ahaydeen, Ilahay baa fartada kuu furay oo Caaisha Rabbi kugu gargaa, Caaisha ku xoraysay, haddana hasan taagini, wadaadka iska agjoog. Xataa Nabi Maxamed laba kala saar, inaad i amrayso ka nebi ahaan ka rasuul ahaan oo amar uu yahay oo markaa waan qaadan bay tahay, facala ra'si walcayn, si kastay ugu adag tahay waan hoggaansamaya, iyo inay kaa tahay talo oo ila quman tahay la talin kaa tahay. Muxuu Nabi Maxamed ma waxyi ma aha, amarna ma ahee, waan talinayaa, waan diiday tiri. Ya ahay Nabi Maxamed dad amartay way tiri waa ku qasbanaya, facala ra'si walcayn. Wamaa kaana limuminin walaa mu'minatin ida qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyara wey. Laakiin hadday waa ila quman tahay oo asaga naseexo kaa tahay iyo qalbi dabca asaga u jilecday iyo hawsha, waxay tihi anugu kuma jiro. Inamaa ana shaafic bu nabi sal, waxaana ashfac ergaan ay erga un baan wadaa mooyeene amar ma ah. Sidaasay ku tagtay. Marka waxaa laga qaatay weeye haweeney addoona haddii la xoreeyo xorowdo, ama ninkan marka hore nin xoraa qabo ama nin addoonabaa qabee, inay khiyaar leedahay saacadda laga bilaabo, oo ah inay ninka hore lasii joogaysoy xaaskeed u ahaan xaas u ahaanayso, iyo inay intay ciddo tirsato ay nin cusub u madax bannaantahay, hadday doonto iskaba joogida. Khiyaar baa la siiye, waa xugum. Waa laisku meherinhayaa, waa laisku meherinayaa, waa in laisku meheriya, haddii kale xaaladdu waa khatar wey. Adigaa lagu ogol yahay, adigaa milki yamiin, adiga iska leh, wax meher ooma baahnid. Ha, laakiin marka laba addoon adigu le isku meherinayso aad siinayso, waa la isku meheriya la rabaa. Ayib, addoon badan baa inaga maqanoo gaalo badan bay ku maqan tahay. Ayib, maxaa tiri sheekh? Kor u hadal adiga. Qof xora ninkeeda ma diidi karta? Maxaa oga jeedaa? Yani gogasha ma diidi karta miya? Ma diidi karto, waa ma xaaraan wey, xaaraan wey. Laa yaxilu limra'atin tu'minu billahi walyawmi alaakhir an tas'ala zawjaha aطalaaq, ama ayuma imra'atin sa'alat zawjaha aطalaaq min gayri ma ba'sin faraa'ixatu aljannati calayha xaaraam. Xadiis saxiixa weeye. Haweeney kasta oo ninkeeda weydiisata furitaan iyo talaaq weydiisataay ayadoosan wax dhiba jirin oo ku kallifa uusan jirin, jannada carafteeda laga xarima inay gasho iska badaaba. Janno yaa udgiyo saxansaxada hela ninkii gala sooma ama u dhawaadaba heli maysidba, halis weeye. Haweenaydu waa inay iska ilaaliso inay tahay halla furo iyo ayib. Idinkuna gabdhaha yaan la dhibin. Haweenku tabar kale ma hayaanu, marka laisku dhaco kuma gacan qaadi karto, kuma dili karto, tabar ma hayso. Naf waxay ka jegi war fur walaaqaya dhig qor meesha ugu dambayso weye, wax kale ku cararta mayso. Yaan loo baahin oon la dhibin gabdhaha muslimaadka ah. Ayib, ayaguna arrintaa ka waantoomin. Ayib, haddayse gabadhu tirada anu hebelow kulama dhaqmi karo, waa kugu dhibanhaya dhig, waa u bannaanta. Dhibka ay sheeganaysana uu yahay dhib jiro oo xaqiiqa ah, lama dariiqi karo. Weligay ku furi maaya, been wey, waxba kama jiraan. Haddaad furi weydo, laba wadaadoo qaraabo ah iyo laba kan u yeedna kala furaan leena, waraaq bay qoraya, waanu kala furray, cidday tirsanaysa ninka dada guursanaysa. Weliga adigu taagna oo qoorta taag, yaa wax kugu falaya adiga ma aha sheekh. Gabdhaha in la gumaysto labada sanka taagayo taygu ku xidhan yahay baa aaya talaaqayna. Wain khiftum shiqaaqa baynihima, maxaa ka dambeeya? Ha la akhriyo qur-aanka, ma aha xoog ma jiraan. Aysan ka ahayn isxurmeeyo. Gabadhi hadday idin soo istaagto waa yahay Meherkii cafidhi, khuluc baa furan, waa ku fasaxayaaye, nacfi badanna waa kugu maqan yahay, meherkayga ii cel. Waa haddii aad meher siisay wey. Haddii aadan siininna meherkii cafi dhih, waa ku fasaxayaay. Laakiin xoola ku dhigasho meherkii ka badan iyo dalaaqda iga iibso kiiba $1000 been wey, waxba kama jiraan, ma bannaano sheekh. Naashizaan ku qoray. Naashizada Ilahay baa gabadha ku qori kara, adigu kuma qori karti. Naashiza gabadha waxay noqon kartaa adoo beelkeeda iyo nolosheeda ku filan hadday amar diidda samayso ama gogoshi ay laga waayo bay ku noqon kartaa, ama dhib intaa ka badan oo kale ay keensato. Laakiin aduu habeen soo yartahay albaabay kugu yar xidhay iyo naashiza kuma noqonayso. Boqyaha oo boqyata masaajidiin shaaficiyada, qolyihii xadaaribada moogta yamaniyiinta ah ee Soomaalida waagi dambe fiqiga Zabiid iyo Xadramood iyo meelaha Tariimi naga soo geli jiray, Boqyi iyo Bujeyri Macalkhadiga owla naga soo gaadhay. Kitaabka wuxuu qorayaa akthara min 70 mas'ala oo uu leeyahay haweeneydu hadday samayso waxay noqonaysaa naashizo oo biil kuguma laha oo waa naargasho wey. Wuxuu leeyahay adoo soo socda haddii albaabka kugu yar riixdo naashizo wey, biilla ma laha, waa naargasho wey. Albaabka la isku riixi ma ahee, waa lagaa shaqay. Adoo maxaad la wareegeysaa? Ya
Shacabka hadday tirahda ka waran naag bay guursatay.
Nabi Maxamed sal ly slam Caaisha maxay kala jebisay? Xeero dhan bay kala jebisay. Xeero dhan raashin ku jiray oo la waday, marti loo waday, iyo inta gacanta ku dhufatay laba isle ka dhigtay. Nabigu ma dhihin naashisaa ta waan ku qoray, naashisaan ku qoray ma haysaa? Nabi wuxuu sal ly slam ghaarad ummukum, hooyadin waa masayrtay, hooyadin waa hinaastay, bal ka socda aayar buu dhibkii ma la xaliyey. Si khiyaarnimo wanaaga la dumarka loola dhaqmo. Ayib, marka horaa nidaam laisku ogaadaa. Intaad gabadha ku bilowda inaad maqrib kasta soo seexato, waad isguursatay, maxaa bilaa maqrib seexad, cishaa markaad tukato, waagida waxaa bilowda inaad 5 saac iska timaado. Dhibka adaa keenay, ma ogtahay? Dhibka adaa keenay. Waa in dadka laiskuma dhaco, tartiib dhaqan baa kala jira, la kala hago. Gabadha waa in hawsheeda garato, adna hawshooda inaad garato wey. Laakiin inaad maanta waa iska daba laabato si qulya kaafiruuntii looma baahna. Waa in toos loo hagaago. Waxbaan ku qoray ma jiraan, waa in la kala dadaalo. Nabi wuxuu sheegay sal ly slam ummadda waxaa u khiyaarsan ninka ugu wanaagsan ahalkiisa iyo xaaskiisa. Ayib, inaa waxaa la rabaa haddaad tahay nin geesi oo caladayga oo ragga laayo oo jajabiya, markaad guriga timaado aad noqoto fulay, haadka roor aad noqoto la rabaa. Nin birta quwaaxo birta calasheed haddaad tahay oo laga leexdo, markaad guriga timaad waxaa la doonayaa inaad noqoto ninka ummadda ugu naxariis badan ee ugu dabacsan. Haweenku waa inay ka adkaadaan. Soomaali laakiin waxay yaqaanaan hebel oo u dhammaadkaas, islaantaaba ka adag, waa naga daay kaas. Ninka islaanta ka adagta nin fiican waa ahlu janno wey, ahlu janno wey sheekh. Haddaad aragto nin markuu soo galo carruurta iyo haweenku yas aan la aamusayn oo gaban oo aan la hadlaynin oo naqaska hurda ku dhegaayo, kaasoo waa ahlu naar wey. Anaa ku leh ruuxa noocaas ahlu naar wey. Waa inaa carruurta iyo qaraabada iyo haweenku iyo lagugu farxo oo agtada laga hadli karo oo lagula murmi karo oo lagula doodi karo. Waxaan see loo yeelahayaa sida maya sidanaa ku fiican, mana ila hadlaysaa, lama rabo. Waxaas lama baahna sheekh, la iska ilaaliyo. Abubakar baa u yimid Nabi Maxamed Caaisha la murmaysa, dhegeysta, aad buu u dhegeystay, markaasuu la yaabay sida ula murmaysay nabiga, se ula niqaashaysay iyo say wada hadlahayaan, garta sida loo kala qaadanayo. Nimay naago hadal ku soo celisay waa nin dhintay bay kuleeyihin Soomaalida. Nimay haweeney hadal ku soo celisay waa nin dhintay. Waa dad doonaya dadka inay laayaan doonaya wey. Waxay bannaanka la taagnaayeen bay rabaan inay guryihii la soo galaan oo ay daaqadaha ku jabiyaan, haweenka laayaan. Haweenka loo naxariisto. Allahuma inii uxariju xaqa daciifayni alyatiimi walmar'a buu nabiga odhan jiray. Ilaahayow, waxaan dembi ku sheegahayaa oon dhaleecaynaya oon cambaaraynayaa ninka ku xadgudba xaqa agoonka iyo xaqa haweenayda. Dumarka laga dadaalo, waa dad dabacsan wey, dad jilicsan waa laga dadaalo. Dayib, almuhim sunnadii koowaad waxaa weeye waxaa la dooransiiyey inay ninkeeda la sii joogto muqiid ahaa ama ay iskaga tagto markii ay xorowday. Ilaa waagida nabigu uri adeerkii Cabaas ku odhan jiray, Cabaasow, adooro miyaad la yaabin, alaa tacjabu min xubbi makiisin labariira wa buqdiha lah. Say Bariira ninkan u necab tahay muqiid ah ay uga cararayso iyo siduu asagu u jecel yahay u daba ordahaya, miyaadan la yaabayn? Ilahay baa qulubta bedela. Wa uhdiya waxaa loo sahdiyey lahaa Bariiro laxmun, hilib baa loo sahdiyeeyey, hilib baa loo keenay, hilib baa loo keenay oo loo sahdiyey Bariiro. Marka waa sunnadii labaad. Fadakhala calaya rasuululahi, rasuulka ilahi baa ii soo galay, Walxaal alburmatu dherigii ama digsigii cala naari dabka uu saaran yahay. Hilibkii loo soo hadiyey baa la keliyo dabkaa la saaray. Dherigoo dabka saaran oo karahaya yuu nabigu yimid salawatullah wasalam caleyh. Alburma waa dheriga ama digsiga dabka la saarta wey. Fadacaa bitacaamin, yani dheri waxaa loo odhan jiray waagi hore digsiyaha biraha aan la haysanin, birtu intaysan imaanin yaa dhoobada laga samayn jiray bahal ashuunka u eego madow dheri la yidhahdo oo masaga macaan, kaasaa burma la yihahdaa. Waagi dambe la helay waa laskaga baxo, digsigan caadiga la isticmaalo. Aminkana dad baaba isticmaalo daba taagan. Wa uhdiya laha waxaa loo sameeyey laxmun hilib. Fadakhala calaya rasuulullah, rasulka ilah baa ii soo gala, walxaal alburmatu dherigiina cala naari dabka u saaran yahay. Fadacaa nabigu wuxuu codsaday bitacaamin, qadaha laysiiyey bu nabi sal slam, raashinkii buy ha laysiiyo. Fa utiya waxaa loo keenay nabiga bikhubsin kibis baa loo keenay, canjeero ama canjeelo waxaa tirahdaa ama laxoox, dadna laxoox bay u yaqaanaan kibisku. Laakiin waagi hore baal sidan ka yar weyn oo tan ay Itoobiyaanku sameeyaan u eg, xaggana ka qara weyn baa la odhan jiray. Iyo wa adamin iyo koosaar, koosaar iyo kibis baa loo keenay, canjeero ama suugo waxaa tirahdaa, ilaa hadda koosaar ba garan maysaane, suugo iska dheh. Canjeeri waxaa loo wada keenay suugadeed ama yaa loo keenay oo min adami albeyti, gurigaa wixii laga kariyey ahaa, suugadii markaa taallay ama koosaartii taallay ah. Ayib. Faqaala nabig wuxu uri sal slam: alam ara alburmata cala annaari fiiha laxm? Nabigu su'aal buu weydiin, waa nabigii nin gurigiisu joogo wey, waxaad la socda. Caaisha waa maxay buuri canjeeradan qalanay ee uun ad keentay ee sugada waa dalac bilaash, waa maxay maraq bilaash? Hilib karsamaya arkay waa sidee? Hilibka haddaa soo maray muxuu ahaa? Nabigu waa weydiiyey. Alam ara miyaanan u jeedin arkaynin alburmata dherigii cala annaari dabka saaran fiiha laxm, weliba hilib ku jiro, hilib karsamaya arkaya wey, waa sidee? Caaisha markii nabigu ilowday buu u qatay, laakiin Caaisha kasba uga tagto, hilibku wuxuu ahaa hilib hadiye ah. Nabi Maxamedna sadaqada ma cuni jiray, xaaraan bay kahay sooma, wixii sadaqa ah shuqul kuma lahayn. Hadda waxay yimaadeen qolyo nabiga ku maxaabsan hayo le mawlidkii Nabi Maxamed baa la dhigahayaa iyo Faaduma rasuul baa la dhigahaya iyo abaysiti iyo abay Batuulo iyo waxba kaa kuma jiraan. Waxa sheekh nabigu isagoo nool baba sadaqada diidan lagu maxaabsado, waxba ha ku urursan. Hadday wax u baahan tahay waxna weydiiso, isku soo dardara dheh ninka wax ku siiyaba. Tad bannaanka ay istaagto waxaa tiraa sidaa aad odhan jirteen 8 wiil oo min 80 kun bixisa oo 8 albaabay jannada ka gashaan rabaa, baabkaada akhriso. Laakiin nabiga hawlihiisa baa la joogaa iyo xuskii nabiga hala keenay hawlahaas, yani waa iftiraac cala rasuul. Taaniyan waa nabiga hilibkiisa wax lagu cunayo, isagoo nool buuna diiday sadaqada xaaraamka ahayd. Halaska ilaha hawsha iyada, hawl khatara wey, hawl khatara wey. Nabigu salli buu kugu leeyahay, xuquuq badan buu kugu leeyahay, xuquuqdiisa bannaanka saar, inaad raacdo kugu leeyahay raac. Salli badan buu kugu leeyahay, salligiisa la imow, itibaac iyo tacdiim iyo tawqiir buu kugu leeyahay. Laakiin inaad sidii nasaaradii kiristanka ama masiixiyadii waxaad tidhahdaba aad la timaado tirahdo waan u maxaa damaashad baan u samaynaa iyo xus iyo agas baa loo samey, waa dhaqan gaala laga keenay. Nasaarada la fiiriyey waxay leeyihin, maxay leeyihin? Christmas iyo dhaa waxaad dhihi jirteen waxay qurunkaa ii dhaa kaasay leeyihin. Maxaa le annagu ma waxaan ka xunnahay nasaaradaan ka xunnahay, nabigooda baroordiiqahayaan keooda waxaynhay, annagu waa inaan baroordiiqo oo gaalo ka carab baa lagu yidhi. Nabigu intaas aktara min 40 xadiidan buu nabigu kaga digahayaa in gaalo la shabaho. Xataa nabig sal slam waagi hore markii janaaza lasoo mariyo, isagoo fadhiya janaaza lasoo mariyo, meyd lawada lasoo mariyo, wuu istaagi jiray, wuu u kici jiray, markay dhaafto yuu fadhiisan jiray. Waagi dambe wuxuu ogaaday inay yuhuuddi iyo gaaladu sidan sameeyaan oo u istaagaan tacdiiman liljanaaza. Nabigu waa khilaafay, waagi dambe ma kici jirin. Yacni wax kastoo ay gaaladu sameeyaan in la khilaafo, in la gaaladu waa awliya shaydaan, gacal shaydaan wey. Shaydaan wax ku lugla in la khilaafo, khaalifu awliyaa shaytaan baa nabiga ka sal slam xadiis xasan oo Tabarani keyrka soo saara. Marka in qasadba la khilaafaba in lagu daydo oo weliba caado iyo diin iyo tacdiim lagaga daydaayey waa diin la'aan wey. Maxay saxaabadu u samayn waayeen? Iyagaa kaa jeclaaye. Maxay taabiciintu u samayn waayeen? Muxuu asagu dhihi waaye war markaad saa joogtaanba hal maalin halii badboodo waa nimanyo, yani waxaan jirin baa laska samayso. Ayib, hawshaa laska ilaaliyo. Qaaluu waxay dhaheen Caaisha iyo dadkii guriga joogay, balaa yaa rasuulalahi, haa alla maganay Nabi Maxamed, haa dheri waa saaran yahay, hilib baa noo karsamahaya oo waa runtaa. Daalika kaas laxmun hilib weeye, laakiin tusudiqa lagu sadaqaystay bihi asaga calaa Bariira, hilib lagu soo sadaqaystay Bariira la siiye wey, waa hilib sadaqa ah oo Bariira lagu sadaqaystay. Aduguna Sadaqada maadan cuni jirin intaan ognahay, saa darteed baan kaaga leexinay. Fakarihnaa, waxaanu koosannay ama nacnay ama diidnay an nucimaka minhu, inaan wax kaa siino hilibkaa sadaqada ah, inaan wax kaa siinaan diidnay. Fiqa cajiiba wey. Laakiin Caaisha waxaa iskaga qasmay Bariira lagu sadaqaysta mooyeen, Nebi Maxamed laguma sadaqaysan hilibka. Soo saa maaha? Ruuxa lagu sadaqaystay ee loo keenay waa Bariira. Bariira marka waa bixin kartaa, waa hadiyin kartaa, nabiga hadiya u noqon kartaa. Isku baab ma aha, waa laba kala baab. Haddii nabiga asaga lagu sadaqaysto ama asaga loo keenay bay xaaraan ka noqon lahayd oo sadaqa ahaan ay. Ayib, saa darteed Salmaan oo ahlu kitaabka culumta wax ka yaqaano, nasaaro badan la soo shaqeeyey, intuusan islaamin nabigu wuu imtixaanay. Wuxuu hayey nabiga soo bixi doona waa nabi hadiyadana aqbala, hadiyada qaata, sadaqana aan qaadanin. Markuu maqlay nabigaa ka soo baxay Madiina asagoo addoon oo la haysto, niman yahuuda haysta, timir uu ka shaqayn jiray ka soo qaaday, miro ka soo qaaday timir ah, dhowr suus buu soo qaaday. Nabigoo saxaabadiisa la joogu u yimid, maalmihii la soo hijrooday ba ah. Markaasuu yidhi, Nabi Maxamed, Maxamedow, raashinka waa raashin sadaqa ee cun. Xaggu kalaan fadhiistay buu kaan fiiriyey. Nabigu wuxuu sameeyey buu raashinkii buu qaaday, saxaabada la joogtay buu u riixay, asaga far ma saarin buuri. Meesha caqli baa oga baxay. Saxaabada bisa cunay dhammaystay, nabiguna hal xaba kama qadan. Wuu laabtay daba nin addoonaya waqti buu haddana usbuuc kadib wuxuu soo qaaday raashin kale. Markaasuu Maxamed, raashinkan waa hadiyatun laka. Nabigu soo jiitay, saxaabay soo dhawaaday, waa la wada cunay, hoos buu ka xariiqay. Haddana maalin dambe ku soo laabtay, wuxuu waxaan doonayaa dhabarkaada bal inaad marada ka qaato, kaatunkii nabinimada oo nabiga ku yaallay buu raba inuu arko. Wuu arkay, kadib wuu islaamay. Qisadii dheereeda garanaysaan baa ka soo sheekeeyey. Almuhim, qolyihii waagi dambe wuxuu ku yidhi ismukaatabe ama asagaa ismukaatabeeyey qolyihii Yuhuudda. Wuxuu waxaan kaa rabnaa inaad noo samayso haddaad 300 oo geed, 500 bay, 500 oo geed, 300 oo geed oo timir ah haddaa intaad tallaasha ay baxdo, ay baxaan, waad xor baa taa layidhi. Noona keento aduu 100 garaam mise aduu 400 oo garaam oo dahab ah mise fida ah. Saxaabigii dee saxaabadu waxba ma haynin, muhaajiriin waxba ma haynin, waa la soo qaxay, waxba lama hayo, waa la soo jirooday. Nabig wuxu sal slam, timirta annagaa kula abuurayna, horta balkeen geedadkii la talaalay. Timirta moogtahay marka la doonaya aad baxdo, salka inta la soo geeya la talaalaa iyadoo yaro curdana, marna midh ahaan baa loo abuuraa, laftaa la abuuraa, sida mooska mar loo talaalaa. Mooska waa taqaanaa sida loo sameeyo. Wuxuu markaa muhaajiriin iyo ansaar waxaa leeyihi intaad tagtaan horta diyaariya godadkii lagu talaali lahaa hala diyaariyo. 500 oo god baa la qoday, saxaabada qoday, isagan waa la qoday, waa la kaalmay, walaalkiin caawiya la yidhi. Nabigu sal ly slam wuxuu yidhi marka geedaha dhammaan anaa dhigahaya, kulli anaa tallaalahaya. Haddaad idinku tallaasho waxaa laga yaabaa inay bar beerdarobaan, barhna bixi waayaan, bar ba'aan. Kulli waa la tallaalay, 500ba waa baxeen. Bacdu riwaayad waxay sheegayaan hal geed mise laba geed oo saxaabada qaarkood tallaaleen baa ba'ay oo bixi waaye, laakiin intuu nabigu gacanta dhammaan waa baxeen. Waagi dambe saasaa marka dagaalkii Beder iyo Uxud ba isagoo addoon ah yay dhaceen, waa dhaafeen, kama qayb gelin, ilaan nin la haysta waa addoon wali xurobin wey. Dahabka lagu dhigtay ama fidadii lagu dhigtayna maalinkii dambe muslimiintu waxay heleen xoogu khaniima duulaan baxay in yaroo intaa la ego fida ah. Nabig wuxuu yihi ninkii farisigaa ee mukaatabka ahaa muxuu sameeyey? Ma xurobay? Maya. Maxaa ku dhiman? Geedihii waa bixeen, waxaa ku dhiman dahabkii baa ku dhiman ama fidadii baa ku dhiman. Wuxuu yihi intan loo yeero, waa loo yeeray. Wuxuu yihi intan qaado 500 oo dirham ka goo. Wuxuu Nabi Maxamed intan yantaa dee 2 dirham ma dhanne, adoo warka daayo qaado ka miis baa le ka goo, hawl ku taallamee. Wuu qaaday, wuxuu geeyey dahabka ninkiisa miisaami jiray, 500 oo dirham buu ka gooyey, weli waa soo taagan tahay intii ma dhammaanin. Saasuu ku xoroobay. Marka waxaan uga jeedaa waxaa la garan hadiyada nabig sal ly slam waa u bannaan inuu cuno, waa shay sharafeed, xubin gobeed wey. Laakiin sadaqadu mid miskiina la siiyaa, mid kale la siiyaa. Hadiyadu laakiin waa shay u talagelayso ruuxa inaad ku xurmayso, ku soo jeedato, gacalnimo iyo walaalnimo ku beerto, la isku jeclaado wey. Hadiyadu marka khatar waa ka khatarsanta sadaqada. Ayib.
Ninkaan haddii uu addoon ah oo nimankan Yuhuuda haysteen oo soo islaamay, markuu soo islaamay nimankii Yuhuudda xoog looga qaadan miyaa? Lama dhihi karo addoon ahaan.
Wax dagaal nagama dhexayn, wax dagaal hadduu naga dhexeeyo, haa, xabad hadday naga dhexayso waa laga soo qaadi lahaa.
Laakiin cahdi bay nabiga kula jireen sal Madiina, nimankii Madiina tagnaa wey ee heshiis ku dhexeeyey Madiina o dhan in la wada difaaco iyo ahayd. Bilowga hore islaamkana waa ahayd oo awaalkii hijrada. Ayib, awoodda islaamka isagaaba xoreeyay khayr laasi. Ayib, fakarina waxaanu nacnay an nucimaka inaan ku qudinno minhu, yani min allaxm, hilibki inaan ku qudinno. Faqaala nabi wuxuu u kala saaray dhegeysaad, huwa hilibku calayha calaa Bariirada sadaqatun buu ku yahay. Bariira hilibku sadaqa ahaan buu ku yahay. Wa huwa hilibku minha min Bariira ah lana annaga wuxuu noo yahay hadiya. Ayada Bariira hilibka dadka siiyey way ku sadaqaysteen, laakiin markuu karsamee bislaado ama uusan bislaanin ba hadday annaga wax naga siiso hadiyu noo yahay. Marka shayga wuxuu yeelan karaa laba dhinac wey, laba dhinac yuu yeelan karaa, saasa lagu caddeeyey. Wa qaala nabiy, nabigu wuxu yuri sal slam fiiha, taas waa sunno labaad. Haweeney addoona hadday xorowdo inay door leedahay waa sunno. Hilib ama hanti lagugu sadaqaystay adugu inaad sii hadiyeyn karto oo adigana sadaqa kugu yahay, ruuxa kalena hadiya ku noqon kara, sunno labaad wey. Sunnada saddexaad waa tana. Wa qaala nabiyu fiiha wuxuu ka yidhi inama alwalaa'u, gacalnimada waxaa iska leh liman actaqa. Markay isku qabsadeen dadka Caaisha laga soo iibi, Caaisha ka soo iibisay Bariira, walaheeda yaa yeelanaya Bariira? Ma Caaishaa yeelan oo in ruuxu xoreeyey ah mise qolyihii laga soo iibiyey baa yeelanaya? Lasku qabtay. Nabig wuxuu yihi inama alwalaa'u liman actaq, ruuxu xoreeyaa iska leh. Kitaabu nikaaxi, nikaaxi buu kitaab yahay. Sheekhuna wuxuu ku sheegay 13 xadiis. Can Cabdillahi bni Mascuudin radi allahu tacaala canhu qaala qaala lana rasuulu llah, rasuulka ilahi wuxuu nagu yidhi haddana Cabdullaahi iyo saxaabadii kale, yaa macshara ashabaab, dhallinyaroy, war shirka dhallinyaradoy ama kulanka dhallinyaradow, man istataaca ninkii awooda minkum xaaluu idinka mid yahay albaa'ata galma awooda, albaa'ata kharash guur awooda, ama kharash guur dheh ama galma dheh, waan islaazimahayaan. Haddii kharash guur aad awooddo meesha waxba ku haynin, maxaa meesha ka qaba? Meeshan la iska rabsaxe lama doonayo. Ayib, falyatazawaj ha guursado, falyatazawaj ha guursadaa leeyahy. Ninka awood dhaqaalahaya ha guursado. Ayib, xaggana awoodda ragnimo haya. Fa inahu guurka asaga ah aqadu asaga u laabitaan badan lilbasari aragga. Ninku hadduu guursado meelo badan dayday maayo, tii dhaqaaqaba isha la raaci maayo, codka yeedhaba daba ordi maayo, derbiyaha jeeri maayo, geedaha dardari maayo. Ayib, waa laga nasa. Fa inahu guurka aqadu asagaa u laabitaan badan weeye lilbasari aragga, isha asagaa u laabitaan. Ilaa ishu mogta waa markay ku dhacdo cawrada waa zino, ta koobaad may ta labaad zino wey. Hadda il meel kaaga dhacdo inaad soo laabato, haddaad ku celiso oo tabayar fiirisho way yar quruxsanayd, taa dambe dembi wey, waa ku qoran tahay. Ama tii hore waxay ahayd ilkaa fakatay. Ayib, marka aragga markaa wuu laabmahaya, waad badbaadaysaa wey. Wa axsanu asagaa u ilaalin badan wey, waa waardiyeeyaa. Guurku wuxuu waardiyeeyaa lilfarji, xubinka cawradan waa xubinka taranka, zinadu kaa ilaalinaya wey. Oo ninka hadduuba ay wax dareemo xaaskiisii baa jooga, gurigiisii xaafaddiisa ha aado. Ayib, wa axsanu asagaa u ilaalin badan wey lilfarji. Waman lam yastadic ninkaan awoodin fa calayhi dushiisa waxaa ha laazima bisoom, soom ha laazimo. Soomka ha ogaado, soomku shahwaduu jabinaya oo dareenkuu jabinaya oo awooddu yaraynaya, enerjiga badan ee kugu jira baaba'ahaya, kadibna baalka kaadin baad kaga fogeyn, kaadin baad kaga fogeyn, waad nasanaysaa. Cabdifatax waa sidaa hadde ya saas waa saas. Fa inahu soomka asaga ah lahu lilfarji ama lahu lirajuli wijaaun, dhufaan buu u yahay. Dhufaan waa xiniinyaha oo la jabiye wey, ama xididkoodoo la dilo wey. Xididkan kore ee xiniinyaha iyo sideenaha, labada xidid sideenaha oo la jabiye wey, ama ayagoo la garaaca wey laftigooda dhintaan. Ayib, laakiin haddii xiniinta la bixiyo bannaanka loo bixiyo sida awrta lagu sameeyo kale ama orgida qaarkood wananka lagu sameeyo la saaroo kale, waxaa la yihahdaa kaas khisaab baa la yihahdaa, dhufaanid. Laakiin wijaagu waa marka xididka la jabiyey, xidintuna iska joogto, awooddi baa ka tegeysa. Xidinta iyadoo weyn ba meesha taallaa ama kuusana baabao laabantay, laakiin xididkaa la jabiyey ama iyadaa la tumay. Ayib, hadda waxay dadku sameeyaan way turqaan. Ayib, taasaa yaa wijaa loo yaqaan asalkeeda. Sidaa ha la yeelo. Marka maalmaha hore waxaa laga yaabaa bal inay shahwadu iyo dareenku daraada laga yaabaa, laakiin markaad cabaar waddo baad jabaysaa. Maalmaha hore soonka kuwada 10-ka beri u horreysa iyo bisha u horreysa Waxaa laga yaabaa inay shahwada ka sii darto, dareenkaada uu zaa'id noqdo. Maxaa yeelay xeedihiiyo balqankii dhacaankii baa kugu yaranaya. Markastoo ninka ragga dhacaankiisa u yaraadana awooddiisa ragna way badanaysaa. Laakiin marka dambe dhacaankii kugu yaraa ee kugu jiray baa baaba'aya, gaajadii iyo soonkii iyo oonkii baa baaba'ayna. Marka dambe intii yar baa tagaysaa wey. Marka maalmaha hore hala yaabin inaad xoogow yar dareen badan aad dareenta, hala yaabin, laanno balqankii iyo dhacaanka ku jira xeedaha ayaa yaraanaya. Kadibna awooddii oo dhan baa dhammaanaysa iyo awooddaadii iyo muruqaadii, kadibna waa daciifaysa. Ayib. Laakiin in malmal iyo xabaghadi iyo howlaha la isticmaalo iyo daawooyinka ruuxa fadhiisiya lama ogola, mamnuuc wey, halis wey kuwaas, hala iska ilaaliyo. Lanna waxay keeni karaan dhaawac bay keeni karaan xagga ragnimada ah, dib damba aateenka ay dhaawici karaan, dhalmada bay dhaawici karaan. La iska ilaaliyo hawsha ayada. Inkastoo xerta waaga hore intii malmal iska caba ama xabaagadii laga dhergo oo xerigu fadhiisan, markaas 30 sana baar dheer iska joogaya ama 20 sana baar dheer, kadibna markuu reerka tago wan weynoo sumal loo qalahaya, laba wanoo sumal ah loo qali, kadibna subagaa la cabsin, baryaa lagu goyn, horuu ka boodahaya subaga ari idahu khatar wey.
Waxaa la leeyahay awoodda hoos dhacay waa soon, yani shahwadu
Ha ha
marka la soo la yidhaha ma habeen walba soon haddaa xaajadu jecel cashir kala sii leedahay xagee ka imaanay?
waa saas, way kala tahay. Soonkan Ramadaan waa bil, waa bil wey. Bishaana maalmo 20-ka hore awoodooda waa zaa'id, oo 12-ka bilood waxaad soo cunaysay dhacaanka badnaa ee ku galay xafashkii xiidoo dhan baaba saafgaroobi, biyo mareenkao dhan baaba fiicnaanaya, adoo dhan baa khatar noqonaya. Laakiin haddaad bil kale kusii darto, islaanta waa isdaynaysaan. Bil kale hadaad kusii darto hubaa waxaad noqonaysaa jamca dhowr baad noqonaysaa. Ay waa dafaano. Marxaba. Sida raajixa waajib weeye, laakiin jumhuur ahlicilm waxay leeyihiin waa sunna. Amarkan waa amar istixbaab, amru nadbin wey. Laakiin a'imo badanoo daahiriya iyo keyrkood waxay marayaan inuu waajib yahay ruuxi muslima awoodo inuu gursado, waa inuu gursado. Hada maya, ragga dumar ba u yaallaa, ragga dumar ba u yaallaa. Maxaa yeelay inama annisaa'u shaqaa'iqu rijaal, xadiis saxiixa weeye. Dumarku waa jeexii ragga weeye, wixii xukumay ragga u yaalla dumarkuna u yaallaa, ilaa lada daliil leh arrintan wuxuu khuseeyaa ragga basay khuseysaa, lamana hayo arrinta iyada isku xugum. Wa can Anas bni Malik radi allahu tacaala canhu ana nafaran koox, annafar waa min 3 ilaa 9, 3 ilaa 9 baa nafar la yihahda luqada carbeed. Rahdina waa la yihahdaa, rahdigu iyo nafarku waa 3 ilaa 9 tirada ah, sida bidciga oo kale fii bidci siniin, waana ismu jamci laa waaxida lahu. Dadka ayaga ah ee la sheegayo gadaal baynu ka sheegi doonaa. Ana nafaran kooxoo min asxaabi annabiy, nabiga saxaabadiisa ka mid a, sa'aluu waxay weydiiyeen aswaaja annabiyi, nabiga xaasaskiisii bay weydiiyeen. Maxay weydiiyeen? Can camalihi, rasuulka camalkiisa, cibaadadiisa. Waxay dheheen rasuulku intuu sameeyey markuu soo baxo annagaaba la soconaba, salaadihiisii iyo howlaha annagaaba hadda aragna, soomkiisii iyo markuu bannaanka yimaado. Laakiin habeenkii markuu xaafadihiisa tago nabigu acmaashu qabtay rabaa inay ogaadaan cibaadadiisa. Haweenkii nabi Maxamed weydiiyeen, Caaisha iyo Xafse iyo haweenkii nabigaa la weydiiyey hawshii iyo Umu Salame iyo can camalihi bay weydiiyeen nabiga camalkiisa, cibaadadiisii, fi siri, sir ahaan uu ku sameynayay guriga marka la joogo uu samaynayay. Falamaa ukhbiruu kaannahum taqaaluuha, markii loo sheegay, Bukhaari keyrkii baa lafdigaa warinaya, idima qoran filaya. Falamaa ukhbiruu, markii loo sheegay oo lii nabigu saa saasuu sameeyaa, watar intaasuu ka tukadaa, habeenka mar buu seexdaa, marna waa dheereeyaa, mar saada waa gaabiyaa, camalka loo sheegay bay xoogo yar salugeen, way yaraysteen. Waxay dhaheen show intaa ka badan baa nabiga looga baahnaa, ama inagu intaa ka badan baan qaban karraa. 11 ragcadood maxay tahay? Ma 100 lagu tukado ama laba 40 hawla is yidhahdeen, kaanahum taqaluha. Faqaala bacduhum, markay saa yidhahdeen maadana isgarta, waxay war u kaadiye, war u kaadiye, Nabi Maxamed waa nabi loo dhaafay maa taqadama min dambihi wamaa ta'akhar, waana rasuul Ilaahay. Innagu nabi ma nihine, aanu hadda si fiican u shaqaynaman yaho inta adduunka la joogo. Go'aamaa la kala qaatay. Faqaala bacdum, barkood waxay yidhahdeen laa atasawaju nisa, wuxuu yidhi anigu weligeyba guursan ma horta, haweenku mashquul mashquul iyo isuma keenaan, anigu salaad joogtaa iyo soon joogtaa haweena kala agbixi maayo, waaba shidda meesha joogta. Qolya carbeed waxay yidhahdeen takfi min annaari sharara, naarta waxaa kaaga filan dhimbil, hal dhimbilaa kaaga filan. Waxay yidhahdeen dumarku waa naar, dab wey, dabna hal dhimbil baa kaaga filan. Yani waa dhaqanka ay Soomaalidu leeyihiin inay ku qallafsan yihiin, ku kakan yihiin dumarka, ama ay wax xunoo khariban u arkaan, dhaqan lamida carabtuna lahaan jireen. Aad bay isu shabahan Soomaalida iyo Carabta khaasatan jasiirada Carab joogto kale aad bu isu shabaha. Nin wuxuu yidhi: "Anuu laa atazawaju nisaa, dumarka guursan maayo." Wa qaala bacdum, barka waxay yidhahdeen: "Laa aakulu laxma, anuu hilib cuni maayo." Soo raaxa raaxa maaha, hilibkaba aga bixi maayo, biyo qalalan iyo caano iyo kibis qalalan iyo wax ay xagta mooyeen, hilib iyo hawlaha ka aga bixi maaya bu. Inaan noqo zaahid on qallafan raba. Wa qaala bacdum, barkoodna waxay dhaheen, mid wuxuu yihi: "Laa anaamu calaa firaash, dhulkaas dhigayaa banu firaash dambe ku seexan maayo. Laa anaamu, ku gami maayo, calaa firaashin, firaash sideedaba seexan maayo. Hadday hurday qabatan dhulkaas dhigaya, haddii kalena cawdha waan taagnaan." Inay kinaaya tahay can qiyaami leyl ama wasahar baa suurtagal ah, oo u jeeda weligiiba waan soo jeeda, habeen iyo maalinba waan tukanaya, maalinka waan soomanaan, habeenkana iyo dhulkaas dhigahaya. Fabalaga dalika anabiya, arrintaas nabiga gaadhay, arrintaas nabiga gaadhay. Saxaabada waxaa la sheegay inay ahaayeen Cali bn Abi Taalib iyo Cabdillahi bni Camr bni Caas iyo Cuthmaan ibn Madcuun. Fii Saxiix Muslim waxaa ku sugan nafarku inay lix ahaayeen. Saxaabada su-aasha is weydiisay, go'aamaha qaatay, inay lix ahaayeen, kama fii riwaayat Saciid ibnu Hishaam can Caaisha radi allahu tacala canhum. Waxaa kaloo la sheegaa ma ahe, waxay ahayn Abubakar iyo Cumar iyo Cali iyo Ibnu Mascuud iyo Ibnu Cumar iyo Ibn Camr bn Caas iyo Salim mawla Abi Xudayfa iyo Abu Dar iyo Miqdaad ibnu Aswad iyo Salmaan Al-Faarisi iyo Micqal ibnu Muqrin. Intaasaa la sheegaa. Aw si kastaba noqotee, bacdu saxaaba bay ahaayeen. Ayib, nabigu markaa arrintii baad gaadhay, go'aamahay qaateen iyo say ku tashadeen iyo meeshay ku tashadeenna guriga Cuthmaan Madcuun bay ku tashadeen. Meeshay ku kulmeen go'aamaha lagu kala qaadanaya lagu ballamay waa guriga Cuthmaan ibnu Madcuun, oo nabiga walaala ahaayeen xagga nugmada ee ridac walaala ka ahaayeen. Fabalaga dalika anabiya faxamid Allah. Nabiga waa ka khudbay arrintii, go'aan buu nabigu arrinta ka soo wareegto. Waa khalad dhacay, waa in la saxo wey. Khalad dhacay oo saxaabada soo dhex galay wey, waa in la saxo. Baab suufiyiin bay bilaabeen, soo ma jeed? Baabu khalaaweyn iyo suufiyiin bay bilaabeen. Shareecada Nabi Maxamed khalaaweyn iyo suufiyiin kama furo. Ninkii doonaya inuu khalaaweyn suufiyeeyo, nabigu wuxuu ihi: ummad kasta waxay leeyahay suufiyiin bay leedahay, wa ruhbaaniyatu ummati aljihaad fi sabiili illah. Ninka inuu doonaya inuu reer ka saahido oon qaraabo ka fogaado oo duurka galo oon la arag, ha taga le, safka hore ha tago. Ma aha geed baan dhex fadhiisanhayaa iyo qabri baan gelahayaa iyo dhuurtaydaan gelahayaa iyo meeshaas goshaasoo gala iyo waxba kama jiraan. Baabka baab nasaaro wey, baab islaam ma ah. Muslimiinta ku dhex jira oo cibaadayso oo Ilaahay caabud oo ninkaad wax u qaban karto wax u qab oo wanaagga ummadda far, xumaha ka reeb, hal ku dheebsado. Haddii aad diiddo, soo maaha, meesha ugu daran ee muslimiinta ugu daran waa safka hore, safka hore tag. Labadaas wey. Ibnu Taymiya wuxuu raxmatullah aleyh, diinta Islamka laba xaalo lagu ilaaliyaa: boolis iyo amni siyaasi oo daakhili ah iyo amni difaac khaariji ah. Difaaca daakhiliga gudaha muslimiinta waa maxay? Alamr bilmacruuf wanahyi can almunkar. Shacabka dhexdiisa nina uma xidhno, boqor bas u xidhnayn, madaxweynes u xidhnayn, sheekh uma xidhno. Ruux kastoo muslima waajib saaran weeye in uu ruuxa wanaagga faro, samaha u sheego, xumaantan uu ka reebo. Cadowga khaarijiga maxaa lagaga shaqaynaya? Aljihaad fi sabiil illah. Ummaddu marka haddaysan gudahana ka dhisnayn, difaaca cadowga khaarijiga iska difaacin, way baaba'aysaa, horaa laga qabsanaya oo waxna haddaan haysto wey. Marka nabig sal slam hawshay bilaabeen, khaladkaasa soo dhex galay saxaabada, nabigu uu saxay. Faxamid Allah, ilahay buu ku mahadiyey. Wa athnaa caleyhi, waa faalla ammaano, ammaantii Rabbi buu dheereeyey, ku celceliyey. Wa qaala, wuxuuna yidhi: maa baalu aqwaamin, maa baalu Caliyin wa Cuthmaana wa Abubakar wa Cumar. Nabigu ma dhihin maa baalu aqwaamin. Inay darro weynba jirta mooye, khaladkii dhacaa waa in korka laga qabto. Beriyaha masaajidka waxa ku badan xogow jabaqda iyo sawaxanka iyo qaylada masaajidka laga daayo. Waxaadna og tahay aniga iyo Muuse inaan buuqa dayn weyni oo dhibka dhanba wax wadaan labadaan madanahay, waad la socotaa. Intaad memberka ka istaagto dhihi maysid oo Xasaan iyo Muuse dhibka daaya, dib dambe kusoo masaajidka daaqadaan ka baxayna, soo noqon mayno, adigana meelahaasaan ka raadsanayna, adiga dhibka sameeyeyn meelahaasaan ku istaagin. Yani waxaa kala imanaysa cuqdad iyo kala dhimasho, waa la kala tegahaya, lama rabo. Ceebta waa in la asturo, marada la saaraa, marada la saari, dantana waa la gaari. Dantu maxay ahayd? Xumaanta ummadda looga digo, wanaaggan la sheego. Waa sheegtay, kifaaya, intaasa kugu filan. Maa baalu aqwaamin, qolyo xaaladood maxay tahay? Maxaa helay qoomkaasoo qaaluu yidhi kada wa kada, saa saa yidhi? Maxay dadka saa iyo saa yidhi maxay u dan leeyihiin, maxay u jeedaan? Laakinii aniga Nabi Maxamed ah usallii, waan tukan, wa anaam, waana seexan. Caawa dhan soo jeedi maaye, lama hayo Nabi Maxamed oo min alcishaa ila subxi soo jeedi. Nabi Maxamed salawatullah wa khayru lhadyi hadyu Muxamedin. Cibaado iyo diin waxaa ugu fiican diinta Nabi Maxamed.
Dadaal uusan nabigu la imanin ninka la yimaada baatil wey. Nabi Maxamed sal slam niska hore waa tukan jiray, niska dhex waa tukan jiray, niska dambena waa tukan jiray, laakiin lama hayo asagoo soo jeeda min alcishaaa ilaa salaati subxi lama hayo, ila alfajr lama hayo. Saa darteed lama hayo sidoo kale asagoo bil soon dhameeyey, hal bil oo soon ah, yani soon sunnaan ka hadlayna, Ramadaan ma waxaan ka hadlayna, yani bil intuu bilaabay ama safara ama muxarama ama rajab ama shacbaan oo kale inuu dhameeyaan lama hayo. Bisha u badnaa shacbaan bay ahayd ama muxaram oo kale 28, 26 ba ku soomi jiray meelahaas. Yani waa inaad tartiib, haddaad caawa nafta iska qaaddo habeentii maad soo kacaynin, meel baa feer baa ku istaagay, xiis baa ku roodi oo indhaha ku guudo baad rafaadi. Laakiin in yar oo ka daalayn oo 2 saac 3 saac oo kale ama hal saac oo kale yakfi, weligood waday kartaa. Lama raba marka inaad intaad iswaasho aad fadhiisato. Ayib, haddii niman la orotansiiyo oo marka saa loo dhaqaqabalaya, waxaa ord nin kasta waa inuu tago, uu tago mingi, waa inuu tago nin kasta oo halka ka bilow, fakfa ka bilow baa tiraahdo adoon ka bixin islii gaarin baa daalaysaa. Laakiin ninku hadduu tartiib kuu rucleeyey adoo daagado habsamay haakoy ku dhaafahayaan, tartiib baa baasha la iska wata. Barmiil biyaa soo qaad, meel ku gaac qod, meel la gaari maayo, inta koron baa qoy, soo ma? Haddii laakiin intii barmiilkii la daayo hoosta laga duleeyo wax yar oo halka loo daayo oo tas dhibic dhibic soo socdo oo ku dhammaado, biyaha waxay tegahayaan, xaggay tegahayaan? Hal mitir wax ku dhow bay qoynayaan. Wixii marka waa in tartiib la wadaa la doonaya, in baashii la ordo oo la jeedo la dooni maayo. Ayib, wa anaamu waana seexan, wa asuumu waan soomi, wa uftiru waana afuri. Maalin baan soomi oon sunnaysan, maalina waan iska afuri, waan iska qaday. Wa atasawaju nisaa, dumarkana waan guursan. Ninkii yidhi anugu waaban weligeyba waan iska balan ku jiray, waa garobaynaya, lagama yeeli. Faman ragiba, ninkii ka santaaga can sunnati, aniga sunnadeeda diida, soo ma aha, falaysa minii, ummaddayda ka mid ma aha. Culamadu waxay leeyihiin ragiba can baa leeyahay, waa ninka isagoo awoodi kara ama kari kara diido wey, sunna nacayb iyo guur nacayb oga taga. Laakiin ninkay duruufu ku simi weydo ama hawlo badan oo ku furan oo kale, sidii Nawawi raxmatullah calayhi, Ibnu Taymiya raxmatullah calayhi, akthara min 70 caaliman bal 500 caaliman baanan guursanin, duruuf ku saamixi weyde. Duruuf dhaqaalaa kuu diidi karta, mid raganimada kuu diidi karta, adoo dhaqaalana heli kara, mid raganimada heli karaa, mashquul kale kuu diidi kara. Waxaad og tahayba inaadan hawsha ka soo bixi karinba oo gabadha xaqeeda ku tumanayso, waa iska dayin kartaa. Gabadha xaqeeda hadaad ku tumanayso ood meel kaga dhacayso ood ka soo bixi karin, faraad ka qaadaysa. Gabdhuhu laftirkoodu hadday u arkayeen inaysan ka soo bixi karin xaqii ninkii uu ku lahaa, inay guurka iska dayaan u bannaan tahay. Ayib, laakiin ninka oga taga suna nacayb iyo ka fogaasho iyo diin quursi iyo dhayalsi sunna u dhayalsanayo, ninka asaga ninka waciid ku dhacayo, falaysa minii. Hada billahi tawfiiq. Waan joojiyey. Ha, su'aalaha jiraa la yidhi iyo su'aalaha akhriya hadda aniga iisoo dhiibani mu'adinka awe, su'aalaha akhri. Ukhbiruu ee sadaqada qaadanaya inay qaataan ma banaano. Ziyaaro aanu garan maayo hadday hadiye tahay, haa. Ziyaaradu hadday tahay sadaqadii wadaaduhu qaadan jireen, ayadna ma banaano. Culamadu laakiin waxay leeyihiin haddii faygoodii iyo qismiga nabigu uu siin jiray salawaatullahi wasalaamu caleyh iyo howlahay khaniimada ku lahaayeen iyo sahmigu sharcigu siiyey hadda wax siinay uusan jirin, baytmaal islaam iyo bangi islaamna uusan jirin, hadda inay sadaqada iska qaataan ama ziyaarada way bannaan tahay, laakiin dariiq xurmaysan ku qaataan oon su'aal lahayn, oon su'aal lahayn. Waxay su'aalaha wadan ka dhamaadeen. Su'aalaha intii la soo qoro intaan cashar ku jirro halkaa yaalla loogu yimaado habeen kasta oo habeenka khamiista ah. Marxaba sheekh. Xoolaha nin baa dhintay, carruur badan buu ka tegay iyo haween fara badan miya, dhowr xaas. Intuu noolaba xoolihii qaybiyey, waxba kama jiraan, waa la dhaxalkaya. Si siman hadduu u qaybiyey oo u simay, waxba loogu noqon maayo. Laakiin si aan sinayn hadduu u qaybiyey, wuxuu ka tego o dhan dhaxal gelaya. Siduu sharcigu sheegay haa. Maya, si uu sharcigu sheegay anagu ma rabnaba.
Waxaan sharciga waafaqsan waa baatil, baatil. Hada billahi tawfiiq.